Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya nafta bini aadamkii inay qalqallooc badantay. Ina annafsa la amaaratun bisuu ila maa raxima rabbi, ina Rabbii gafuurun raxiim. Gabadhii hadlaysay waxay tidhi: "Wamaa ubari'u nafsi", naftayda ma beri yeelayo, waayo naftu waa la ammaaratun, waa mid fariinteedu tiro badan tahay, ay farayso qofka xumaha. Ammaara tadciif, way amar badan tahay, way fariin badan tahay, fariin badan oo xumaa bay naftu wadaa. Ilaa maa raxim, inta Alla u naxariista mooyaane. Idan naftaasi bayna janabayna, laabteennay ku jirtaa. Shayaatiinu linsi waljinina waa la soo daayay, hawa nafsina wuu bilaabmaya. Waxaynu u baahannahay taskiya tiro badan markaa nafteenna inaynu in badan tahirno oo ka tahirno min shuruuriha. Taskiyadu culammadu waxay dhahdaan fi luga hiyo alطahaara walnamaa walbaraka. Waa Daahir, nadiifin la nadiifiyo, dhilista laga dhilo qodxaheeda iyo qalqallooceeda dhammaantii. Naftu dunuub tiro badan bay leedahay oo u baahan tahay in la maydho oo la nadiifiyo, laga nadiifiyo gaalnimo, laga nadiifiyo munaafiqnimo, laga nadiifiyo umuuri aljaahiliya, laga nadiifiyo waxay jeceshahay oo dhan, inay muuqato, inay magac yeelato, in la ammaano. Waxaasoo dhammi waa waxyaabo nafta bini aadamka ay jeceshahay. Waxay u baahan tahay markaa in la nadiifiyo. Waxay kaloo u baahan tahay namaa min ataskiya isna ah, in la kobciyo oo la barbaariyo khayrka lagu hayo, lagu adkeeyo, lagu barbaariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro wax badan oo inagu qarsoon in laynagu xisaabi doono. Waandirhum yowma alaazifa id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac, yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaad uga digtaa yowma alaazifa, maalinta qalbiyadu ay halkan garaacayaan baa Ilaahay leeyahay, xanaajirta in guriga uu qalbigu ka bugbuglayn doono. Ilaahayna uu og yahay baa la yidhi, yaclamu khaa'inata alacyun, ishu kay xaday, iyo wamaa tukfi suduur, laabtu kay qarinayso. Wax badan bay laabaheennu qarinayaan oo Ilaahay asturay, laakiin u baahan inaynu iska nadiifino. Walidaalik khudbad kasta xamdalada aynu ku bilowno ah tii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu khudabkiisa intan aynu ku bilownaa buu ku bilaabi jiray: in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Nebi Maxamed oo hadlayaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay mahadiyey oo dembi dhaaf weydiistay, Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa buu leeyahay naftayada sharkeeda. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Nabiyullaahi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaan ka nabadgelaynaa nafta sharkeeda iyo wa sayi'aati acmaalina, acmaashayada kuwa qalloocan. Ayuha alaxiba, Abi Bakr baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka aan salaada dhammeeyo maxaan ku ducaystaa? Ataxiyaadka markaan dhammeeyo maxaan ku ducaystaa? Waxaad tidhaahdaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul illaahuma inii dalamtu nafsi, allahuma inii dalamtu nafsi dulman kasiira wainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant, faghfir lii makfirata min cindik. Waxaad ku ducaysataa, Ilaahu naftan waa dulmiyey, dulmi tiro badan leh, dembigana adoo qudhaa dhaafa ee ii dembi dhaaf oo ii naxariisa ku ducayso. Mar kale Abubakar baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyo subixii gelinka hore waxaan idhaahdo iyo gelinka dambe waxaan idhaahdaba ii sheeg. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: Allahuma caalima alghaybi waashahaada, faatira alsamaawaati waalard, raba kulli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa shirkih. Qulhu idaa asbaxta waida amsayta waida akhadta madjacak. Aladab ilmufrad, xadiiska saxiixa ku yaalla, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ducadan akhri. Ducada maxaa ugu muhiimsane ku jira? Ilaaha caalimulghaybka ah, waxa maqan iyo waxa muuqdaba Allaha ogow, cir iyo dhulba Ilaaha abuurayow, wax walba Allaha Rabbiga wa isagu hantow, waxaan qirayaa kelinimadaada ee acuudu bika min shari nafsi, Ilaahu waxaan kaa nabadgelaya, kaa magangelaya naftayda sharkeeda. Abubakar buu Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, gelinka horena dheh, gelinka dambena dheh, habeenkii markaad seexanaysana dheh, Ilaahu naftayda sharkeedaan kaa magan gelaya. Haddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay nacuudu billahi min shuruuri anfusina, dadka mu'miniinta ah ciddii ugu mudnayd oo Abibakarna uu kula talinayo inuu Ilaahay ka magan galo naftiisa sharkeeda, innagu intaynu u baahannay markaa inaynu nafteenna sharkeeda ka magan gallo Ilaahay subxaana wa tacaala. Sa awgeed buu nebigu wuxuu lahaa: Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahayow naftayda taqwadeeda, dhowrsanideeda Ilaah wadaa bixiye ee sii, ayuu ku ducaysanayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow tahir naftaydoo nadiifi, adaa si fiican wax u tahira buu weydiinaya Alle subxaana wa tacaala. Anta waliyuha wa mawlaaha, Ilaahayow adigaa hanta oo maamula oo arrinkeedu gacantaada ku jira ee u gargaar, ii gargaar buu leeyahy. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen ee Ilaahay baryayeen subxaana wa tacaala, iyagoo Baytullah dhisayabay waxay lahaayeen: Ilaahu naga aqbal. Waayo nafta wax badan baa dhex socda. Naftu marar bay wax u dhistaa, aada magac heshid, aada maamuus heshid, aada muuqatid, dadku ha ku ogaadaan, wax istus, ismaqashiid, raganimadaada muuji. Marar badan baana Ilaahay dartii wax loo qabanin, isagoo qofku camal wanaagsanba qabanaya, masaajid dhis, kan samee, haddana aanu noqonaynin Ilaahay dartii. Markaasuu Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyagoo Ilaahay gurigiisii Kacbadaa dhisaya ayaa waxay leeyihin: Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu laba muslima naga yeel. Dabeetana wuu ducaynayaa. Wuxuu ku ducaynayaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil waxay ku ducaynayaan: Rabbanaa wabcad fiihim, Ilaahu waxaad ka soo saartaa rasuul ka soo dhex saar bay leeyihin. Ilaahay bay baryayaan subxaana wa tacaala, waxaanay Ilaahay weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ka soo dhex saaro Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuula yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Ilaahayow u soo dir duulkaas, durriyadiisii buu dacaynaya, rasuul daahir yeela. Ilaahayna waa ka aqbalay ducadii oo Nabiyullaahi Muxamed baa la soo diray. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ayuha alaxiba, ambiyada Ilaahay wuxuu u soo dirayba inay bini aadamka taskiyeeyaan. Waa wadiifatu alambiyaa. Waxay culammadana waa rubcu risaalaat. Waxaa lagu tilmaamay tilaawat lkitaab iyo tabliiq, inuu gaadhsiiyo diinta, ku dul akhriyo, inuu naftooda tahiro, taskiya u sameeyo, iyo inuu kitaabka iyo sunnaha baro. Shaqada nebigu waa kaas. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay inoo tilmaamay markuu diray: idhab ilaa Fircawna innahu tagaa. Fircawn waa qooqay, naftiisu waa kibirta, u tag baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxay ku dheh?
Faqul hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Waa Fircoonow, war ma hanata, ma leedahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala taskiye ula timaado oo naftaada inaad dahirto oo aan Ilaahay kugu hanuuniyo wixii ku gaadhsiinayay iyo Rabbigaa weynidiisa ku baro, oo dabeetana Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsatid. Ayuha alaxiba, suuraddaynu ku furfurannay khudbadda waxay tilmaamaysaa taskiyada ahmiyadeeda. Waa dhaarta ugu dheer Qur-aankaba ku taalla, dhaarta ugu dheer ee Qur-aanka ku taalla weeye. 11 shay ama toddoba shay, kolba sida loo fasiro, ayaa Ilaahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, oo ka mida makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Washams, cadceed baa Ilaahay ku dhaartay oo la inoogu dambiihinayo faa'iidada tirada badan le ay inoo leedahay. Nolosha dhammaanteed baa cadceed bay ku salaysantahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markaa: washamsi baa ku dhaartay iyo waduxaaha, iyo barqigeeda ama kulaylkeeda. Iyadoo gooniyana Ilahay waa ka ku dhaartayba: waduxaa walleyli idaa saja. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa cadceed iyo iftiinkeeda. Waalqamari idaa talaaha. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaartay dayax, idaa talaaha, idaa tabicaha, markuu raaco. Cadceeddu markay dhacdo ee bishuna ka daba dhalato ay raacdo, ama cadceeddu markay dhacdo ee 14aad ama 15aad iyo isna dayaxuna xagga kale ka soo bilaabmay soo raaco. Ilaahay baa ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Waannahaari idaa jallaaha, maalintu markay faydanto, cadceeddu muuqato, ayaa Ilaahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Wannahaari idaa tajallaa, aayad kale waa ka Alla ku dhaaranaya. Walleyli idaa yaksha, habeenku markuu daboolo. Ha aydan labadan damiir xaggay u noqonayaan? Mufasiriinta qaarna cadceeddi bay u celiyaan, Ibnu Kasiirna dhulku u celinaya. Wannahaari idaa jallaaha, dhulka markuu ifiyo ee wax qarsoone aan ku jirin maalintu, habeenkuna markuu daboolo ee waxba muuqan waayaan. Waasamaa'i wamaa banaaha, waasamaa'i, samadaan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha. Haddaad waawga waawul cadaf ka dhigta, maadana masdariye ka dhigta, ee wa binaaha, samada iyo dhismaheedaan ku dhaartay. Ama maahee mawsuuliye ka dhiga oo tidhaahda waalqaadiri aladii banaaha, samadaan ku dhaartay iyo allihii dhisay, Allaha dhisay ayaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay. Waalardi wamaa taxaaha, dhulkaan ku dhaartay iyo Allaha fidiyey. Wa nafsin wamaa sawaaha, naftaan ku dhaartay iyo Allaha simay ee wax kasta ee ay ku wanaagsanayd taswiya u sameeyey. Oo fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, Ilaaha subxaana wa tacaala u caddeeye, ku hanuuniyey markaa naftatan fujuurnimadeeda iyo dhowrsanideeda labadaba. Wahadaynaahu najdayn, Ilaaha labadaba u caddeeyey. 11-kaa jeer markii Ilaahay dhaartay, iyadoo marka horeba Ilaahay warkiisu aanu dhaar u baahanay, khabarka Alle subxaana wa tacaala sidiisu sadqi ku yihi, run ku yihi, waa ku fillayd inuu Ilaahay inoo sheego qura waxa soo socda, waa ku fillayd mar qura inuu dhaarto. Ilaahay 11 jeer buu dhaartay. Markuu 11 jeer dhaartay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waa jawaabu lqasm. Waxaa liibaanay cidda nafteeda taskiyeysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u tahiro. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kii xabaalay, kii qariyey, kii aasay. Naftiisa kii tahirayna waa guulaystay baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Kii aasayna Ilaahay wuxuu soo horumariyey bay Ilaahay markuu dhaaranayay fujuurkaa taqwada laga soo horraysay, waayo fujuurku waa shahwaati nafsi oo dhan baa ku xidhan, waxay naftu jeceshay oo dhan baa fujuurnimaduna ku xidhan yahay.
Naarta buu Alla ku tilmaamay, Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxa lagu wareejiyey inay tahay shahawaadkii nafsiga. Idan fujuurkaa lasoo horumariyay. Wax liibaanay baa la yidhi naftiisa ninka faajirnimada ka dhowra. Waxaa kaloo guulaystay ninka naftiisa maxay hagaajiya ee Alla ka cabsigeeda ku sameeya. Ayuha alaxiba, nafta bini aadamkaahi waa mugdiyo badan bay hoosta ku wadataa, oo qofku inuu isfatisho mooyaane, isagu inuu isbaadho mooyaane, aan cidda kale arkayn. Mid maalkiisu cajabgeliyey, mid jaahiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisu cajabgeliyey, mid tolkii iyo reerku ka dhashay ciddu ka tirsantahay cajabgelisay, mid cilmigiisa iyo kufaankiisu uu cajabgeliyey, mid camalkiisu uu la weynaaday. Ilahay Qur-aanka intaba uu ku tilmaamaya. Mid la innamaa uutiituha calaa cilm, markii la yidhi war xoolaha wax ka bix, buu yidhi innamaa uutiituha calaa cilm. Ma bilaash bay ku soo galeen baad moodaysa? Cilmi iyo aqoon baa ku keenay buu leeyahay. Waxaa ka mida mid madaxnimadiisu cajibtay iyo powerka uu haysto. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. War mana fiican buu yidhi, am hada aladii huwa mahiinun, kan liita Nebi Muuse caayaya yaan waxba sheegi karayn, si anigaygan Masar oo dhan hanta. Ibliis baa faanay. Waxaasoo dhammi waa duruubi nafsiga ku qarsoon. Markii la yidhi sujuudow, sujuuda diiday. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buu ku faanay. Aniga dab baad iga samaysay, isagana dhoobaa laga abuuray. Kuwa aan fiicnayn baa Ilaahay tilmaamaya, wuxuu leeyahay wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samaynin. Waa ninkii hebelha, waa ninkii ka sameeyey, waa ammaantaasay iska jecel yihiin baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, naftaada adigaa og iyo waxay jeceshay iyo dhankay u janjeero. Waxse u baahannahay inaan nafta tahirno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Maxaa lagu tahiraa? Inaad Ilaahay weynidiisa garatid. Kuwa Ilaahay gartay ayaa Alla dhab uga cabsada. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Kuwa lumay waa kuwa aan Ilaahay agtooda ku weynayn. Inaad ku tahirtid Ilaahay baryadiisu aada badisid. Nebi Moxamed baa le allahuma aati nafsii taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha ku ducaynaya. Inaad dadaashid oo Ilaahay baa kule qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Inaad ogaatid naftaadu inay daciif tahay. Hadday imika kula yaro qumanaato toosanaato, berritaad arkaysaa iyadoo haddana dib kuugu soo laabatay, iyadoo cibaadadii kugu cuslaatay, iyadoo xantu kula qurux badnaatay, iyadoo wixii xumaaye aad nafta muddo ka celinaysay haddana dib ugu dhoobaysataad arki doontaa. Waa khuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamku isagoo daciifaa la abuuray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bini aadamku markuu kaaftoomaa buu kibraa baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, naftaada inaad ka shaqayso. Dadka inta badan waxaa u muuqda ceebta dadka kale. Ka bini aadamka majaalisteenna inta badan waxaynu kaga sheekaynaa gaf mid kala galay, hebel baa sidan yeelay ama heblaayaa kan yeeshay ama kanbaa waxaasi ku dhaceen. Cid kale gefkeed baynu ka warrannaa, laakiin waxaynu u baahanay inaad naftaada gefkeeda ilaaliso. Haddaan Ilaahay kuu gargaarin oo aanad Ilaahay dhab ugu xidhnaanna, guulaysan mayso. Saa awgeed baa Ilaahay leeya yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaani waman yattabic khutuwaati shaytaani fainahu yaamuru bilfaxshaa'i waalmunkar walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada walakina Allaha yuzaki man yashaa wallahu samiicun caliim. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeya, war shaydaan tallaabadii ha raacina. War shaydaan xumuun buu idin fari, wanaag idinma farayo marnaba. Haddii lala yahay baa Ilaahay leeyay fadlullah, Ilaahay dheeraadkiisa iyo naxariistiisa haddii lala yay, maa zakaa minkum min axadin, midkiinna ma daahirsameen. Haddaan Ilaahay rasuul inoo soo dirin, yaa daahirsami lahaa? Haddaan Ilaahay kitaab inoo soo dejin, yaa daahirsami lahaa?
Haddaan Ilaahay inoo gargaarin oo inaan mar kasta lahayn "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", Ilaah adaanu kaalmo kaa dalbayna, yaa dahirsami lahaa? Midkiina weligii ma nadiifoobeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa taskiyeeya ciduu doono. Ciduu doonana waa ciddii raacday. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaafka la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، Ciddii Ilaahay daahirun baa daahirsanta, walaakiin adna camal baa lagaa rabaa. Si awgeed baa Ilaahay leeyahy: "Qad aflaxa man tazakkaa. Inama tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi waaqaamuu asalaa, waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih wa ila Allahi almasiir." Waman tazakaa, ninkii isdahiraa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, naftiisu buu dahiray, isagunbaa manfaceeda helaya. Wa ila Allahi almasiir. Aakhirana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya dadku inuu laba qaybood u noqon doono. Innahu man yaati rabbahu mujrima faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ciddii aakhiro timaada baa Ilaahay yidhi isagoo mujrima, isagoo dembiila ninka yimaada, kaasi jahannamuu leeyahay, kumana dhimanayo kumana noolaanaya baa Ilahay yidhi. Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, wadalika jazaau man tazakkaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ninkii yimaada aakhiro isagoo mu'mina oo camal suuban soo sameeyey, kaasi Ilaahay darajaad sare ayuu siinaya, jannooyinkii nagaadiga baa Rabbi siinaya. Wadalika jazaau man tazakaa baa Ilahay yidhi. Taasina waa abaalmarka ciddii isdahirtay. Wasayujannabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa. Ilaahay buu wuxuu tilmaamayaa naarta waxaa laga fogaynayaa baa la yidhi cidda dhowrsoonida badan, cidda is-ilaalinta badan ee Ilaahay cadaabkiisa iyo sharka iska ilaalisa. Alladii yu'tii maalahu yatazakkaa baa Ilahay, waa kii xoolihiisa bixinayey isagoo isagu isku tahiraya, maaha isagoo cid ugu gallad sheeganaya waxbaan bixiyey, hebel baan wax taray, berigu caynkaa ku dhacdaan sidan u yeelay, maaha. Xooluhuu bixinayaa baa Ilaahay leeyahy. Sababtuu u bixinaya waa maxay? Yatazakka, isagoo isagu isku daahir yeelaya. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Ma ahaba xataa Ilaahay leeyahay abaal horoo loo galo u gudayo maaha, ee wuxuu u bixinayaa Ilaahay dartii wuxuu u bixinayaa inuu naftiisa ku daahir yeelo. Ayuha alaxiba, haddaad tahaarada naftaada ugu dadaasho, waxay gaadhi kartaa halka Ilaahay ku tilmaamaya markay naftu ka baxdo: yaa ayatuha annafsu almutma'inatu irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم انصر عبادك المظلومين، اللهم انصرهم يا رحمن يا رحيم. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك وانصر المظلومين يا رحمن يا رحيم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.